Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa dhaariyey shaqaalaha ka howlgalaya doorashooyinka la filaya in ay dhowaan ka qabsoomaan Somaliland. Axmed Diiriye Ciiltire ayaa sii dhamaystiraya.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa dhaariyay in ka badan 300 oo arday oo jaamacadda Camuud wax ka barta, kuwaasi oo ka shaqayn doona goobaha doorashada codbixinta Somaliland ee bisha 13-ka Noofembar. Dhaarintan goobtaasi waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socda komishanka doorashooyinka ka heer degmo, heer gobol iyo heer qaran, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadaladoodu ka mid ah.
10-ka bisha November soo lama xasuusno, 7-da subaxnimo iyo jaamacadda Camuud waa ballanteeda tamaanteeda ugu xigta. Haddii wax soo kordhaan waa idinla socodsiin. Yaa imanaya? Waxaa imanaya qof kastoo meel ku qoran iyo kii reserve-ka ahaaba. Qofka maalintaa iman waaya ee reserve ku qornaa nooma shaqaynayo, nooma qorna komishanka.
Dhinaca kale, komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxay tababar u fureen in ka badan 300 oo qof howlgali doona goobaha codbixinta ee doorashadu ay ka dhacayso. Maamulka jaamacadda iyo mas-uuliyiinta komishanka oo halkaasi ka hadlay hadaladoodana waxaa ka mid ahaa.
Fahamka inaad fahamto waxaan la dhigo af Soomaali buu ku qoraya, af Soomaalina qof walba u garanaya. Akhriskana waa la badinayaa, practicalkana waa la badinaya haddii la idhaahdo, inagoo maskaxdiisnu furan tahay, horena usoo kalahaysan haddii la idhaahdo. 8-daa la bilaabaya, 8-da xiisada haddaad ka habsaanto waa la joojinaya. Macallimiintiina waa kuwaa jooga, macallimiin aada u fiican baan idii keena haddii la
Naga doonayaa kolkaad tagtiin Hargeysana, dee Hargeysa waa Boorama oo kale un. Meel fale kale ha tegin, meel kale inaad tagta ha moodin, dal kale inaad u dhoofta ha moodin. Balle gubadlaa ugu fog baan u malaynaysa laxlay waa kala baydhkiiyo meelahan agteen meelaha lagu geeyey waa dadkii aad isku codka ahaydeen. Laakiin qarkaa shisha haddii lagu yar taraabay Hargeysa, codka yar adkeeyo, yaan lagu odhan tan maxay ku hadlaysaa, yaan lagu odhanaya.
Mas-uuliyadda idin saaran waa ta aqoonta, waa ta insaannimada, waa ta islaamnimada, waxaasoo dhan waa mas-uuliyad. Waxaa muhiima xilliga tababarka inaan lasoo habsaamin, kalaaska laga bixin, telefoon la qaado, gaarna loo sheekaysan. Kalaaska macallinkaasaa haysta, ardayga uu ka saaraa soo noqon maayo. Sooma naqaano ardayga xidhiirka udhexeeya ardayga macallinka. 10-ka November 7-da subaxnimo iyo jaamacadda Camuud weeyaan. Waxaana la rabaa cid kasta oo reserve ku qoran iyo cid kasta oo goob ku qoran intuba ina soo diyaargooda laga doonaya. Ilahay baa nooga barya noo fuday, waana mahadsantihiin.
Cidda soo baxaysa waa tii waxaynu odhan jirnay innagu galbeedka badyaaba waa bahdeenna. Runtii kii soo baxayba waa bahdeenna, shisheeye maaha dadkani. Waxaa loo baahan yihiin garsoor yar oo fiican. Innagu waxaynu nahay jaamacad, awalba dhex baynu ahayn dalka iyo dadkaba. Cid waliba halkaa waa ku jirtaa. Gobol 60 gobolee lagu tartamaya mid aan laga imanin miya halkan maanta fadhidaa? Soo lixdii gobolba kuma dha arday.
Axmed Diiriye Ciltire, SBC, Boorama.